Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogahana soo gaarhaya iyo si degdega waa inaad gaarsiisaan xilligaa xilli suxuurka weeye. Waxaan doonaynaa oo idinka codsanayaa inaad jiid kaste qofka xitaa WhatsAppka loogu diri karo loogu diro. Horta xilligii hore ee fiidkii war baan idiin soo tahbiyey, iminkana wayla dhegeysan doontaan. Dad si toosaanu la hadlay. Marka waxaan muran ka taagnayn in ay nimankaasi diyaar yihiin, aan waxba ka dhul oolin. Halka laftigeedana waxaan filayaa inaan waxba naga dhul oolin. Mar kale waxaad kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo haddaan hore ila joogin, share garee barnaamijka, dee gaarsii cidaad gaarsiinaysa. Anigu waa xilkiisu waa iga halkaasu igaga eegi. Waxaa jira caawa aan idinka warraba xogaha rasmigeena soo gaadhay nimankii huwanta ahaa ee nabadiidka ahaa. Horta marka hore meel walba way isaga yimaadeen, saan horeba idinku sheegay. Waxay fadhiyaan saddex meelood oo ku sugan yihiin saacadda. Saddexda meelood bay, saddex meelood bay ugu awood badan yihiin. Saddexdaa meelood dad baan si bareefada ula wadaagay, mana aha halkan wax la keeni karayo, sababtu tahay warkaaga haddii la helo dee waa lagaa diyaargaroobaya. Saddex meelood bay fadhiyaan, dad aan si bareefada ugu sheegay way jiraan. Waxaan idinka codsanayaa hadda in wixii jiidaha ku nool waa in la diyaargaroobo waagaasi markuu beryo. Waxay ku maqnaan karaan iminka ma garanayo, aroorta waxay nagaga maqnaan karaan maba jiraba. Waxaan idinka codsanayaa share garee barnaamijka, ilaa 9-ka subaxnimo way diyaar la ahaadaan. Xilligaad uga baratay oon ha ka dhigan, xilligaad uga baratay ha ka dhigan adigu, laakiin ilaa 9-ka subaxnimo diyaar ahaada. Waxa dhacayaa waa wax Ilaahay ku xidhan. Cidda nabadiidkaana waxa weeye iyagu goor kaste waxay ku maqan yihiin waa cadaawadaada. Halkaa marka kaga imaado intaa, waxa kale oo jiro aan idinla wadaagayaa, waxa kale oo markaa jiro aan idinla wadaagayaa hub ka yimi meelo qarsoodiya. Dee may qarsoodiba maaha, hubka Soomaaliya ka yimi ee Garowe ka soo baxay. Horta Soomaaliya buu ka yimi, laakiin hubkaasi Garowe ka yimi. Hubkaasi habeen hore magaalada uu soo galay isagoo gaadiidkiisii saaran. Maanta waa la qaybsaday. Sahanka fiidkii waa ti la diray aan idiin sheegay, haddaan wax maqlaysaan iyo haddaydaan maqlaynba. Sahankaa kadib markii la diray sahanka cidda doontay, horta 17 nin baa sahankaa ku maqnaa, laba jihana way qabteen. Sahankaana wax kale la sahamin maayo, waa dhinaca keliyahee dagnaanta lagaa soo geli karo ama meelaha aanaad iska filayn. Ka lagu socdaa horta waa ciidanka maanta qarankii halkaa joogo, sida warka lagu soo gaarsiiyey. Ciidan beeleed cidi kuma socotaba iminka. Nimankani gaadiid iyo rasaas iyo gaadhiyaal bay raadinayaan. Waxay ka samri waayaan kuwii maalintii dhawada ay cidlada kaga yaaceen. Warkaasi iminka waa war aa ka wada dhirigsantihiin, laydinku celin maayo. Qof kastoo xitaa WhatsApp ku diri karo ku dir. Hubka halkaa haddaba ka yimi waa idiin sheegayaa, kuma jirin wax anti-aircraft ama lid aircraft ama qoryaha waaweyn ee dhaca. Horta wuxuu ugu badnaa rasaas, miisaankiisu rasaas buu ahaa, rasaas nooc walba leh ayuu ahaa. Hubkaasina wuxuu taxan yahay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, marka waxa weeye sida runta ah, maanta cadowga keliya ee maanta aynu leenahay ma aha Dhulbahante, ma aha Warsangeli xitaa. Waxa weeye cidda shidaalka laga soo qaadaya weeyaan. War Dhulbahanta xaguu ka keenaa intaas oo maalin dagaala shidaalkooda qura xaguu ka keenaa? Iska daa rasaas iyo waxaa iskaba daa, shidaalkooda xaguu ka keenaa bay kula tahay? Laba kaalmood baa Laascaanood dadku ka shaqeeya iminka. Shidaalkaasi isagoo booydaa buu u yimaadaa. Baabuurta shidaalkaa bishii ku dhici karaa waad garanaysaa, subaxii walba intay iryaan iyo intay kasoo celiyaan iyo intay kasoo laabaanba waad isla garanaysaa. Shidaalkaa xaggee laga keenaad u malaynaysaa? Shidaalkaas qofkii caqli lagu garanaya, cidda dagaalkaa iminka dabada ka riixaysana wuu garanaya. Maalin walba dad Dhulbahantaa waan wada xidhiidhnaa, waxaan nalaa wax idinka maqan miyay jiraan? Runta waxaa nalooga sheegay inaan wax ka maqani jirin ay kibirta, in aanay awood u lahayn dagaalkaa inay xakamayn karaan, in aanay ku talagalba iyagu lahayn dagaalkaa, waana cidiba xakamayn karin. Waayahay, waa waxa weeye dad meel laga maamulanayo, laga xajaaraynayo, waxa kul kibriidka lagaga soo dhejinayo, waa dan gaar ah oo laga leeyahay. Waayahay, waxaan u malaynayaa in dagaalkaa cidda awoodda u lehee joojin kartaa ay tahay nabadgelyada maanta lagaga shirayo Gaashaamo.
Waxaa kasoo bixi doona Ilaahay dee isagaa og, laakiin furayaasha ha usoo dhiibo. Waxaanu se laakiin xaqiiqada qofkii aan hore ogowna ogow. War dagaalkan maanta ma aha dagaal Harti, dagaal Dhulbahante ma aha baan leeyahay, oo dagaal Warsangeli maaha, laakiin 40 inanoo yaryar ayaa sida la doono iyo afar ninoo wax ka soo galaanba sida la doono laga yaaba. Masiir uu go'aamiyey ma aha Dhulbahante, dagaal uu ku talagalay ma. Maalin walba waan la hadalaa mujahooda iyo madaxdoodaba, maxaa idinka maqana iminka raadisaa bay yidhaah. Dee annagu maba kaartaroori karno. Sidaasaa warka nagu soo gaaro. Waayahay, waan salaamayaa sheergareeya barnaamijka. Mar kale intaasaan idinka codsanayaa dhammaantiin, inta joogta iyo inta maqanba, sidaasaan xaqiiqadeeda kusoo gudbinaya.